Jawaabidda su-aalihii nooga imaaday saaxiibadeena. Su-aasha koowaad waxay leedahay sida tan: Abow, wiil ayaan isla soconaa muddo hal bil ah, waan isnaqaanaa. Aniga waan jeclahay, xiriir ayaan u bandhigtay. Isagana wuxuu leeyahay aniga xiriir diyaar umaahi, laakiin saaxiibaday ayaa tahay. Markii hore way soo wici jiray habeen walba iyo maalin walba, laakiin hadda ilma soo hadlo, imana soo xiriiriyo ilaa aan aniga la hadlo. Marka maxaan dhihi karaa qofkaas? Waxyaabo badan ay noqon kartaa, mid uun kuma odhan karo. Tan koowaad, inuu is adkeyna ayaa dhici karto oo isagu xitaa ku doonayo. Tan labaad, waxa uu sheegayo inay dhibka tahay ayaa dhici karta oo uusan ku rabin adiga. Ta saddexaad, waxaa laga yaabaa inay carqalad nololeed haysato qofkaas, yacni caqabad dhaqaale oo uu ka baqaayo inuu awoodi kari waayo waxyaabo kale. Tan afraad, inuu caqiido kale haysto. Anyway, aniga waxaan isdhihi karaa tan koowaad hadday jirto oo ahayd inuu is adkeynayo, waxaan ku dhihi lahaa shib u dheh, siduu kaaga gaabiyeyna ha sameyn adiguna, si normal ah ula sii wad. Waxaa dhici karta inuusan xitaa kula qabsan adiga, marka ha ka hor dhicin. Waqti sii, maalmo, bilo, adiga sidii caadiga ahayd u ahaw. Waan filaa inaad ila fahantay su-aashaas. Tan xigta ayaan u gudbayaa. Su-aasha labaad waxay leedahay: gabar ayaan xiriir lahayn ilaa iyo sanad. Waxay igu samaysaa taleefanka ayay igu dhegaysataa, imana soo jawaabayso haddaan fariimo u diro. Maxaan ku sameeyaa, saaxiib? Waxaa imaanaysa laba su-aal oo u baahan inaad isweydiiso. Tan koowaad, wax khilaafa miyaa jiray markiina horey? Tan labaad, xaggee wax ka jiraan, ma dhankaaga mise dhankeeda? Haddii labadan su-aal aysan jirin, dabcan qofkaasaana ku rabin adiga. Waa hadal xanuun badan, laakiin ogow, hadday ku rabtay oo uusan khilaaf jirin, dhankaaguna wax waliba ay ka saxan yihiin, dhankeeduna ka saxnaayeen, micnaheedu waxay tahay jiliinkii ayaa ku dheeraaday. Waxay awoodi weyday inay kugula sii socoto beenta. Marka isaga danayso, wicitaan iyo fariimaha u dirin. Laakiin hadduu khilaaf jiray, waxaad u baahan tahay inaad soo xaliso khilaafaadkaas, aadna soo hesho halka ay waxa ka qaldanaayeen. Waxaase lagaaga baahan yahay inaad u xaliso si degan, aysan ku jirin arrimo kale. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: asalaamu calaykum, sidee la isaga joojin karaa xasuusaha horey ee xiriir soo dhammaaday? Xiriirka marba hadduu dhammaaday, khalaas, wuu dhammaaday. Looma baahno qofkaas inaad qabri ugu jirto. Dami qadka, xir taleefankaaga, jawiga beddelo, habka aad u dhaqmi jirtay beddel, habeenkii hurdo kugu filan qaado, exercise samayso, waqtina saaxiibadaada la qaado, kaftan iyo ciyaar iska aad, cibaadayso, guriga ha ku badnaan. Taasi waxay keenaysaa inay xusuus ku gelayso. Noloshaada kale sii wado, dadkuna cuqdad ha u qaadin ee iyagu dhexgal. Iska diliid garee qofkaas xasuusihiisa, wax micnaha ma soo kordhinayaan. Waa wax caadiya qof inuu noloshaada ka baxo, marka ha u joojin. Halkaas ayaan uga gudbayaa. Waan filaa inaad ila fahantay jawaabta. Tan afraad waxay leedahay: sidee looga maseersiiyaa qof aad kala? Sidoo kale waxaa lagu arkayaa qof bahdilan oo aan wax qiimaha lahayn. Anigu marnaba kugulama talinayo inaad samayso waddooyinkaas. Qof aad jeceshahay, haa, mararka qaar waa loo baahan yahay inaad ka yara maseersiiso, laakiin qof aad kala harteen dhibaato waaye, iska daa. Wax yacnii oo idin yaalaa ma jirto, halkaasuu ku dhammaaday. So iska daa waxyaabaha uu doonaya ha samaysto. Halkaasaan uga gudbayaa. Su-aasha shanaad waxay leedahay: walaal, xiriir weliba aan samaysto waan ku guuldareystaa. Midkaygii ugu dambeeyey dhowaan ayuu burburay, weliba anigoo aad ugu baahan. Cilladdu waa adiga, waad ka daba carartaa. Qof baahi badan ayaa tahay oo baahi badan ayaad tustaa qofka, heer uu ku dhibsado ayaad gaarsiisaa. Waxaa dhici karta xitaa inaad xakun ku samayso qofkaas. Tan kale, dumarku aad ay uga dhintaan xukunka. Ma jecla xaggee ka imaatay, meeqaa saca ku sugaya, waxyaabahaas ma jeclo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa oo dhici kartaba inaad hadal gaaban tahay oo aad tahay qof xirxiran oo aanan u sheekayn karin qoftooda. Way fududahay inaad hesho xiriir guulaysta. Keliya beddel dhaqamadaas. Haa, dhammaan isbeddel ku samee. Waan hubaa xiriir wanaagsan waad heli doontaa. Su-aasha lixaad waxay leedahay: sidee ku fahmi karaa gabadha inay iga fikirayso? Si fudud, waxaad samaysaa waqtiyo gaar ah oo aad iyadu wacayso. Kadibna tusaale ahaan, maanta waxaad wacday yacni 2 sac habeennimo.
Berito waxaad wacaysaa isla waqtiga aa wacday habeenkii koowaad. Ilaa dhowr maalmood sidaas ku wadaysaa. Marka xigta jooji, ha samayn daqiiqado ilaa saacad sug. Haddii ay ku soo wacdo, ogaa way kaa fikiraysaa, wayna ku sugaysay oo koolkaaga muhiim ayuu u ahaa. Taas micnaheeduna waa inaad meel fiican joogto, aysan ahayn oo ay dhici weydo sidaan kuu sheegay. Caadi, maalinta xigtana shibka dheh. Laga yaabay habeenkii koowaad aad joojisay inay yara mashquulsanayd ama si kale wax u dhacay, marka go'aan horey ha ka gaarin. Laakiin maalinta xigtaa isla sidii hadday tahay, markaas wac. Hadduu dhaco oo caadi ay kugula hadasho, wax fikira ma jiro oo dhankaaga ahaaday, muhiimna uma waatahid qofkaas. Su-aasha toddobaad waa laba su-aal oo iswadata. Waxay leedahay: asalaamu calaykum walaal, waxaan ku weydiinaa, ragga ma waxaa jira qaar hadalka isku xirxirkiisa ku adag yahay ama inay wada sheekaysi bilaabaan? Sideese qofkaas hadal looga keeni karaa? Dabcan sida dumarkuba u leeyihiin qaar hadalka ku yara adag yahay oo aan sidaa u sheeko badnayn, isla ragguna qaar sidaa ayaa ku jiro. Yacni ma sheekayn karaan, waqti dheerna ma kugula qaadan karaan, xitaa waxaa laga yaabaa inuu salaanta soo dhaafi waayo. Kaasoo kale waxa ay Soomaalidu dhahdaa waa qof aad u xishood badan. Dumarkuba kuwa sidaasa inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa aad u xishood badan. Marka qofka sidaasa waxaan isdhihi karaa waa dabeecaddiisa. Qof dabeecaddiisa in la bedelo way adag tahay. Qofkaas inuu isagu iska bedelo maahane, anagu ma bedeli karno. Laakiin waxaa jirta waxyaabo sida in loo sheekeeyo oo xoogaa laysugu dayo, in waqti la siiyo, lagu dhaho ii sheekee, isku day dhiirigelin, yacni la dhiirigeliyo, waxyaabahaas oo kale macquul. Laakiin qofkaas dabeecaddiisa mala bedeli karo. Waa rajeynaya inaad ila fahantay. Su-aasha sideedaad waxay leedahay: Cabdiraxiim walaal, gabar aan jeclaa muddo badan way iga fogaatay, aniguna waan jecelahay, maxaan sameeyaa? Iska ilow. Haa, waa laga yaabaa inaad isdhahday muxuu ka hadlayaa qofkan, laakiin ogow, haddiiba lagaa tegay, haddaba cararin, hana ku baryin qofkaasi inuu ku jeclaado. Yaan laga arkin daciifnimo. Baahida badan ayaaba keenta in lagaa ordo adiga. Iska dhaaf, noloshooda ha wataan, adiguna midaada soo jeeso, ilaan iyadaa u baahan in laga dhabeeyo. Beddel habka aad u nooleyd. Iyaga ka hor waad jirtay, haddana waad jiri kartaa. Daciifnimona looma baahna. Isaga danayso qofkaasi. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: walaalkay, waxaa jira wiil saaxiibaan nahay, aad baana u jecelahay, jacaylkaan u haayana mid walaaltinimo weeyaan. Isaguna aad buu ii jecel yahay oo xiriir buu iga doonayaa. Dhowr jeer ayuu xiriir iisoo bandhigtay, aniguna xiriirka ma rabo qofkaas oo qof kale ayaan jeclahay, isaguna wuu iga diidan yahay arrinkaas, ee maxaan dhahaa? Su-aashu aad ayay u dheer tahay, laakiin inta ugu muhiimsan waa taas. Marka hore waxaad ogaataa jacaylka inuu yahay cajiib, uusan garanayn saaxiib, qof kale, qof jecel. Waxaad ogaataa inaad haysato qofku jecel iyo inaad lahaato qofaad jeceshahay way kala duwan tahay. Waxaana mar walba wanaagsan inaad lahaato qof adiga ku jecel, welibana si dhaba ku jecel adiga. Dhammaanteen waxaynu rabi lahayn inaan haysano qof saa'id noo jecel, waa sax, waayo wax waliba daraaddeen ayuu samayn doonaa, laakiin adiga dartiisa wax walba samayn doontaa. Inaad hantiso qofku jecel wax ka wanaagsan ma jirto. Aniga waxaan ku oran lahaa isaga fursad sii, kuma lihi kan kale ka tag, laakiin qalbiyada way kala duwan yihiin, isku mid maahan. Waxaana u wanaagsan kan xumaanta ka dhowra. Adiga qalbigaaga weydii su-aasha yaa ku wanaagna, go'aankeeda adiga ayaa iska leh. Halkaas aan uga gudbay su-aasha 10aad, waan su-aasha ugu dambeyso, waan soo koobi doonaa insha Allah. Fariimaha wuu iga soo daahiyaa walaal, waxaan sameeyo garan la'ahay, wuuna iga fog yahay. Qofkaas waxaa ka qaldan ogow oo weydii waxaa ku dhacay. Haddii ay jirto khilaaf ama carqalad uu qofkaasi haysato, iska daa markaa, waqti sii, adiguna isbeddel ku samey noloshaada oo iska yara gaabi inaad maanta oo dhan fariimo u dirto, aada la hadasho, yacni waqti sii. Haddii khilaaf uu jiray dhankiina, xaliya oo si degan u xaliya. Haddayba kaa soo daahinayso ama kaa soo daahinayoba aysan kuusoo jawaabayn, adiguna ka yara gaabi oo horey ha ugu jawaabin, sideedoo kale sameey. Marka ay ku weydiiso, ku dheh waxaad adigu hadda dareemayso, Isla waxaas ayaan aniguna dareemayaa. Haddiise uusan waxaasu waxba u arkayn, laga yaabay inuu kaa xiisay. Markaana waxaa lagaga baahan yahay inaad dib u xiiso geliso. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa. Muuqaalka like garee, wax badan ay inoo tahay inaad noogu soo biirto, waxay noogu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalada soo badiyo. Mid la mid ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ah, waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Salaam.